Jeela. Taas markuunu ku gudubno kitaabka asalkii ba fikradiis may ku koytay tartan oo linsuubi siirada rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin linsuubi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siiradiis yaa may leeray culimmadii islaamka shirlaka qobadii waddanka Bakistan yaa may la codsadayhi ini aragdeeda kitaab siire ah oo shaamil ah oo dhon iniyo diyaariyaan tartanna waa la suubi, abaalgudna waa la suubi. Sheekha ka guulaysidii oo Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri leeraaya ka guulaysidii. Sheekha Safiyuraxmaan leeraw aadaabta may ku mid ah inuun walyar ku sheegna taariikhdiis sheekh mu'alifka usuul. Sheekh mu'alifka taariikhdiis may ku mid ah may dhaladay sanadka markii haay 1948 ya dhaladay. Mayna ahay culimmadii oo culamaa'ul xadiid linkasaaye oo reer Hindi ee ahay culamaa'ul xadiid ahay, Hindiyana ka dhaladay sheekha. Mayna dhimiday, Ilaahay naxariisaahin, 2006-tii madi taariikhda haytee dhimiday 2006. Qiyaastii waa muddo lakurooga 14 sano oo kala yaa lakurooga, maadaama hata 2020 looga jarnaa, maadaama hata 2020-ka jarnaa, sheekhina isu dhimidi 2006-tii ilaa 14 sano oo kale lakurooga. Sheekh marka tartankaasa gali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may waafajiyay laakiin horeeyey oo ku guulaysaday inuu nagada kitaabkunama kitaabka shalaydiis usu alifi, kutubo badana alifi, meelo badana ardayda macnaha daraasad koodi jaray. May ku mid ahay magaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Madiiniya ku mid ah, Hindiya ku mid ah, dhul badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa usu kasaaday diin faafiska saadiya jirtay. Marka sheekhan usuna taariikhdiis kooban antaasa ku mid ah. Marka kitaabka magaajii meerne Alraxiiq Almakhtuuma leere, mu'alifka oo kitaabka alifiina may leerayihiin Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuriya leere, culamaa ulxadiid yahay waana reer Hindi yahay. Antaasi markuunu ku gudubno kitaabkan fanka usuku hadalo may leeray fanu siira, siiradii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fankii geeya ku hadale siiradii rasuulka. Markala su'aalaasay warsada siira marka leera yani may waa qof kasta may suurtagale maskantiis macna inaan degto. Siira haddii laka era luga ahaan may lagu sheenayay ficilka oo saara yasiiru sayran wa tasyaaran wa masiiratan intu noqo ku koye saara. Qur'aanka may ha arooray leeray ficilkan iyo mushtaqaadii walow sugu dhambalidii isbedbedeldii may ha arooray ilaa 27 toor. May ku mid ah qul siiruu fi lardi ku mid ah, afalam yasiiruu fi lardi ku mid ah, fatakuuna lahum quluubu yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha. May ku mid ah wasaara biahlihi ya ku mid ah, siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiina ku mid ah. Marka aayadahaas iyo aayado badan ilaa 27 ka aruurayaan yaa ardayda macnaha ka ororan ficilkan oo siirada ku koytay oo saara ah. Siira marka may lilijeeda bimacna almudiyi waadhahaab habow yaa lilijeeda ilaa mawdico maahine. Hal mawdic qur'aanka ku mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii isugu sheekoyay iyo qisadiis aba Muuse mucjizadii Ilaahay suubi may ku mid tahay sii may ku mid tahay tee ullo ku mid tahay tee saaxiriintii Fircawn walaayoo lakuwaayana may haayana faalqow xibaalahum wacisiyahum wa qaaluu bicizati fircawna inaa lanaxnu alghaalibuun. Ta qur'aanka liyo yoona xargi iyo ulo iyo waliyowadadeema ridan abeesoyo muwiinga nagdeen. Marka Ilaahay meerahi Muusa laa takhaf innaka anta alaclaa. Muusa adig guulaysado doonta marna ku heybaysatoy ku obsatoy. Wa alqi maa fii yamiinika talaqaf maa sanac wali galantanka jaro ulahayti gadadin walbiyo gemen abeesoyga ha gurbido ha dhudhujiido. Marka aayad kale suuratu Daaha ma eraase marka laa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Muuse unku obsatoy uliitaha qaaday sanuciiduhaa maan naga doona ulo siirataha aluulaa.
Hay'ataha wa dariiqataha wa xaalataha aluula, xaaladiitiye iyo hay'adii iyo qaabkiiyo lahayti yaa nagaan oo ah min kowniha cuudaa, oo yahayti cuud laan geedago ullay ma haynahaa abees ininaga ku obsatoy meelitiya ka nagaana uleyta obsoy leer Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam isugoo la tababaro. Marka siira anta marku may ku fahmaasa siira bimacnaa alxaala aw alhay-a iniya macna saas ka koytiya ku fahmaasa. May daliil eh? Sanuciiduha siirataha aluulaa, ma naga doonahay siiradiitiya ama xaaladiitiya oo hore naga doon walba ku obsatoyle. Marka duroogda marka meel faday siirada inaad fahanto, yani weli taxriir lugawiya ka jarna, luqa ahaan iyo aan taftirahay siirada. Marka may ku kuwaasa bimacnaa alxaala aw alhay-a aw alsunna aw alطariiqa, antaba ku kooyaasa. May jiraa marka laleerow gabayaa carbeed usuna Khaalid ibnu Zuhayr Alhudali yaa dhali jiray. Siirada bimacnaa sunna ku koytiya fasirna fadaan iyo shaahidkiya gabayaagaas may leeyahay: falaa tajzacanna min siiratin anta sirtaha faawalu raadin siiratan man yasiiruha. Falaa tajzacanna. Haddii walyar gees banna oo kasii dheeraana, Khaalid ibnu Zuhayr Alhudali may ku hadalaayay lan abtishay iyo may leedahay habar usufadaay andirsadi inuusan shukaamiyo han kula hadalo han jilci andiradi. Khaalid markii usubay habartii intuusa abtijay han shukaamiyo faday baan jilci faday usu jeelaati usu nuwa dhamaysiri abti dhirifi. Marka arrintiya ku dhirifi aab usu dhirifi hadallo xuxumaa ariikii shay eraw gali ariikii. Marka gabaygu madiri maylay: falaa tajzacan, an argagaxdoy, min siiratin sunna ama jid antaada sirtaha adabiidi jid adabiidi ku argagaxdoy. Walow saas in leeyi abtigaa markaas hormay suu bayleeray lan Maalik leeraw usuna gabar andarsida inay kula hadala yaa usu dhamaysay. Marka may leeyahay: falaa tajzacan, an argagaxdoy, min siiratin sunna jid ku argagaxdoy anta sirtaha ada jidoyti jid ada biiday ada jidoyti jidkii layka gurnay ku argagaxdoy. Fa awalu raadin siiratan jid lankan ku horeeyo ka qanaca oo karaala nagdo may waaye man yasiiruha lankii biya lankii biy usu babiyey usu ka faraxay qaaday kan adi biiday ka faraxa qaada argagax iyo iswareeris ay jirneen. Marka shaahidkaana may shaahidkaana siira fi hada albeyt bimacnaa السنة. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Marka bimacna sunna naku kuwaasa siirada. Marka inta sidaas oo kale alimaam Alraagib Alasfahani alcalaama ya maylaya السيرة usuun isugo fasiraw alxaala alatii yakunu calayha alinsaanu wagayruhu, xaalad kas insaanku wagayrihi ku sugan yihin ya maylin kasay siira ghariiziyan aw muktasaban. Xaaladaasay xaalad oo khariisi ah Ilaahay isu ka abuuray lay ahaataa ama wal isu kasbaday lay ahaataa, antaba maylin kasayi siira ya linkase. Marka haddii ada macnaha lugawiga ee marka hore adan fahmna macna masuubiyaasa kitaabka inaad isku dhex gala kitaabka magaajiibo cilmigaada baradaas baba kasaasoba lafdi jeen kasaan si aan dhex galaas. Walidaalika ma ilahay fulaanun lahu siiratun xasana, hibil may leeyahay siirad wanaagsan, habdhaqan wanaagsan, wa fulaanun lahu siiratun qabiixa, hibilna may leeyahay habdhaqan xun. Siira marka la gaara qaabkaasa lagu wado. Marka intuuna roogna yaa tana may fadaana inuuna fahmna farqiga siirada iyo taariikhda aan dhexay may farqiga aan dhexay. Dabcan shak mala siira haddii la era ama taariikh haddii la era farqiga aan dhexay ay war ku sheego karo farqigaasi saa maraysa siira iyo taariikh may shalayiin. Taariikh iyo siira shal duwiyin. Marka eedan dhegeyso taariikh maylinkasay rasdu xarakati alinsaan wa rabtiha biazminatiha, dhaqdhaqaaqa bani aadamka adduunyada ku suubiyow ini linkuur galo hindholo kahaay dhaqdhaqaaq kasta ama dhacdo kasteena waqtiga la kiiri waqti hebila dhiidi sanad hebila dhiidi bil hebila dhiidi leera lagu taariikheeyo lagu sheekooyo min ladun Aadam calayhi salaatu wassalaam ilaa yowmina haada.
Waqtigii Nabiyullaahi Aadam la ku bilaabo ilaa maalinta unu geeku roogna, qaabkaasay linku taariikh lagu sheekoya may linkasay taariikh linkasay. Dhacdo kastoo dhiida, dadkii subi, waqtiga la subi, haan liska hiri haanaas taariikha linkasay. Nabiyullaahi Aadam ha ku bilaw ilaa geeka wali dhiyow. Qisana ma ata markuun. Yani sadde kelmadooda shalbiyo fadaas taariikh, qisa iyo siira. Qisana may linkasay? Qisa may linkasay? Ilaahay marka kileeyay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk." Marka la kileeyay qisa, qisas alambiyaa oo kale la kileeyay, qisa waa yara arrin oo taariikheed ah, laakiin muhiimad gaar ahaaneed leh. Ilaa taariikhda guud ahaaneed dhacdooyin muhiim ah waa jira, dhacdooyin lagu muhiimsan yaa jira. Walidaalika qisas alambiyaa iyo dheegaas. Qisas alambiyaa waa qisooyin taariikheed muhiimadii oo gaar ahaaneed leh. May muhiimad gaar ahaaneed ka leeyihin? Liannaha may waaye qisas oo ujeedadii ahayd taghyiir alcaalam kullihi, caalamka kulligii dhan in la bedelo wifqa manhaj Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay manhajay laka bedelo linka talagaliyo. Saas daraadiya qisas alambiyaa ahmiyadaas leeyihin. Siira marka la marka iyana ma eta. Siira ma eta, waa qiib taariikhdii ku mid ah, laakiin ay khusayta rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin min mawlidihi ilaa wafaatihi. Nabiga dhalashadiitis laa ku bilaaw ilaa dhimashadiis, wali muddadaasay meelo ka dhex jaray yaa lagugu sheekoya siirada. Habkale haddii aan dhigna, rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis iyo rasuulka taariikhdiis wali la xiriir yaa lagugu sheekoya, gaar ahaan dhalashadiisa la ku bilaawe ilaa dhimashadiitis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meegahay marka cumrigey? Meegahay? Ha? 63 sano, 63 sana. Macnaa jameet marka alxad zamani, muddada oo zaman ahaan oo siirada linka talagalay oo siirada iyo ku sheekoyaas meeta 63-daas sano. Habkala haddii aan dhigno. Marka meero korno siiradii taariikhda shalayin. Haddii aad ku sheekoyta, watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq, waa taariikh oo Qur'aanka nin ku sheekoyo, laakinahu laysa min siirati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisa siiradiis ku mid ah siiro ah? Ma siiro ma, laakiin qisastii Qur'aanka nin ku sheekoyo. Laakiin haddii aad ku sheekoyto mawlidu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, waqtigii nabiga la dhalay, hijradiitis, dagaaladiitis, qaabkiisu diinta u faafiyay, safaradiitis, wal kasta la xiriira nabiga calayhi salaatu wasalaam nololtiis haddii aad ku sheekoyto, taasa siirada, laakiin taariikhda ku gudub. Walidaalika may leeyahay, fa kullu siiratin, siiro kasta may nagdaasahay taariikh nagdaas, laakiin taariikh kasta siiro ma. Mathalan, tusaale ahaan, may lagu sheekoyihiin dagaalkii koowaad adduunyada lagu sheekoy, dagaalkii lamaad adduunyada lagu sheekoy, kaas taariikh amba siiru? Taariikh. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam qisadiisa lagu sheekoy, waa qisa oo min qisas alqur'aan ku mid ah, walaysa siiratan min siirati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Siiro rasuulka siiradiis ku mid ah mae. Walidaalika siirada rasuulku may soohintiye ah min mawlidihi sala allahu calayhi wasalam ilaa wafaatihi, dhalashadiitiisa ku bilaawaas ilaa dhimashadiitiisa, muddadaasoo ah yani zaman ahaan ha ka kooban ilaa 63 sano. Taas markii meelun ku gudubna, haddana may jira xiriirkee ku dhexeeya siirada iyo aragtay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sunnada rasuulka guduwiinta wal kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnaadayo, laakiin kutubta siirada u fiirsoy, kitaaba siirada meel beec lagu sheekayo ka aragteena, meel wakaala lagu sheekayo ka aragteena, baabul wakaalati liliya kitaab siire, baabul wakaalati, kitaabu rahni lagu sheekayo. Allahuma yani Zaadul Macaad kitaabka leero oo Ibnulqayim qoray, ya abwaabta siirada abwaabku yani culummada sidii badan yihiin iniyo ku mid haynan arageen haka kordhiy. Walidaalika Ibn Hishaam fiire, siirada Ibn Hishaam leeraw. Ibn Hishaam meelaa ku gaabiyey siiradii oo Maxamed ibn Isxaaq.
Walidaalika may kale ana ma isku kutabayi walkasta shicir ee faa'iido lahayn, walkasta arday Nabi Maxamed siiradiis xiriir la lahayn, kulli jooga kutabi. Kitaabkii may leeyahay talkhiisna wala ere, tahdiibna wala ere. Aniha talkhiis yelay, aniha saafi gareeyay walba ku mid tahayna marka siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isku dhaaf yelay. Marka ardayga wala usu fahma si daqiiqa ah faham lafada meeta siirada marka baradaasa mawlidka iyo wafaadka jey aan dhaxayta ku mid ah maalan abwaabta oo buyuucda iyo rahanka iyo sunnadii rasuulka ku mid yahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Fa kullu siiratin, siiro kasta marka may leedahay sunnatun sunno min gayri caksin, cagsi laan sunno kasta siiro ma leeraw. Maylin jeeda macnaha kitaabul ijaarati maku hadalaas kitaab siira dhatis, kitaabul qardi maku hadalaas, yani kitaabul maaragtay musaaqaa maku hadalaas yoona abwaabo leeyahay kutub alfiqhi iyo kutub sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam culumtaas ku hadal. Haddana ma ay farqiga dhexeeya siirada rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin iyo xadiidka, cilmu lxadiid. Cilmu lxadiid muhiimadiis ma ataa albaxthu can asanadi walmatn, sanadka iyo matniga yasanka dul wareegsada cilmu lxadiidka limacrifati saxiixi min alaxaadiidi min gayriha, axaadiida saxiixda ah iyo aan saxiixda ahayna saliin shalkaas. Ujeedadan ka dambayta cilmu lxadiid intaasay. Xadiidka lama qaab la leeyahay, yaa sanad yaa matn. Imaa matnahaada, matnigaada intu fuulo qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam maa akala axadun dacaaman qad ley matniya leere. Marka jidka ilaah ka jarana xadathana fulanun qaala xadathana fulanun marka la leeyahay sanadu xikaayatu dariiqi lmatni leere. Cilmu lxadiid intaasa ka mashquulsan yahay. Laakiin marka siirada koyta marka arkaas taasi mashquulkaasi shaqa maka leh. Walidaalika qaabkan hatana ini liin fahmo cilmu lxadiid iyo siiradana farqigaasaan dhexay, taariikhda iyo siiradana farqigaasaan dhexay, sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo siiradana farqigaasaan dhexay. Ahmiyada marka haddii un koyno oo siirada yeelata, siirada mayataa waxyaabaha aad ka fahmi karto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii un ha ku qaadno Qur'aankii lu siiyey iyo sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiidta, aljaanib annadari, jaanibka oo nadariga ah oo hadalka ah, haddii un ha ku qaadno, faina siirata rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam tumathilu aljaanib atatbiiqiy, may mathalaasa jaanibkii oo dabitaanka oo camaliga ah. Ilaan siirada markii ka jarta may argaase rasuulka sa weeli, sa dagaal gali, anta fadheedi, sa Ilaahay antuugi, sa andareeri, kulli meelimahakin ka kooba maayaan habdhaqankii dhan siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Marka taasi may taha siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahmiyadii yeelata. Marka may ahmiyadii yeelata sidaas oo kale may ku mid yahay xubu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay iyo jeeladiis yaa qalbiga ka abuuraasa siirada. Taasa ahmiyadiya ku mid ah. Mayna kinsahalaase inaada fahanta kitaabullaahi oo alqur'aan alkariim ah, inaada fahantiya kinsahalaas maadaama ay ku sheekoyaasa habdhaqankii rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Antaasi ku damba haddii Ilaahay karaal nagda maan gudubaane inuunu geeka casharkii koowaad walku bilaawno. Qaala almu'alifu raximahullah: mawqicu alcarabi wa aqwaamiha. Mawqicu alcarabi, almawqic maylin kasayhi juqraafi ahaan wadan ama dhul meeluusa ka yaalo mawqic leere. Mawqicu alcarabi ay mawqicu ardi alcarabi yalga jeeda, dhulka carbeed meelo ka yaalo oo juqraafi ahaan adduunyada ku yaalo. Wa aqwaamihaa aqwaami alcarabi, carabtii qowmiyadooshe umba qabaa'ilkii je. Hadda ma argu doonna marka kitaabka guda galna aqwaamtan sheekh ma ngude qabaa'ila ngude qabaa'ila ku sheekoy doona oo qabaa'ilkii carbeed eh. Marka carab markaada dheegda abtirka carbeed argu doona reeda ku koy doone meel binu carab leeraw oo meelaha dhex gala doonta ma jarta. Dhulka jawa carab leeraay. Marka dhulkiyo linka maga dari, dhulkiya linka maga dari. Adduunyadan wiinta marka dhulku sugee adduunku inta ku yaal uu su'aala. Su'aalo la iswarsadaa may waaye adduunkan wiinya waasac waa dhulkaasay adduunyada inta ku yaal. Sheekha marka meelo ku sheekoy doona maadaama qofku uu ku sheekoyaan oo siiradiis uu gudu kala fadaana Nabi Muxamed ay Nabi Muxamedna carab ku dhaladi, carabta horta deegaanya intew Qabaa'il jeena sheeshalhaya nabadan intaa ku galaay meelaha noo geliy fada sheekha raxmatullaahi calayh. Mawqicu alcarabi, mawqicu ardi alcarabi, carabti dhulshe makaanu dhiyowshi meelusu kiyaala caalamku kiyaala, wa aqwaamihaa, aqwaami alcarabi, carabti qowmiyoosha ama qabaa'ilkiisha. Qowm hoobaada dheegda lafdiga ismu jamcin laa mufrada lahu min jinsiya lere, waa ismu jamac. Jamac qoom hoobaada dheegda dad badan ha faa'iideeye, laakiin lafdi oo mufrad ah isla jinsi jey ama leh, ismu jamcin laa mufrada lahu min lafdihi, lafdi jey yani oo qoom oo mufradooda eraasa ma eraasa. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala meeray wilina haddana may laga isticmaalay megelka badanaa laga isticmaalay. Qaala Allahu jala fi culaah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa, walaa nisaa. Cadafkaas may liisheeni haddii arday yani farqi inin dhexay lahayn lugawi eh gooni mana sheegin lahayn. Marka culummada sidii badan yihiin qoomka may laga isticmaalayhin lugo ahaan rega badanaa laga isticmaalay. Aqawmun gabayaaga ma erahay Zuhayr ibn Abi Sulma: aqawmun aalu xisnin am rijaalun, arijaalun am nisaa'un, ma kuwada macnaha hadiisu markaasay weeraraay oo kale. Marka sidaas daraaddiye qoom hoobaad aragda waa ismu jamcin laa mufrada lahu min lafdihi, mayna badanaa laga isticmaalay megalka laga isticmaalay sida aayaddii oo suurat Alxujuraat hadduuna akhrini. Mararka qaar dhiyo korta ini bilaantana si tabac raacsanaa eh ardayda macnaha qoom linka magacaabo, lianna qowma kulli nabiyin alrijaalu wannisaa. Haddii leera Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qoom shay leera megalka lelijeede maya bilaantana ha galaan markaas oo kale tabaca ha galaan markaa may rahaayana megalka yasaasay karahaan, laakiin askalka kelmadda sidaasay. Ina siirata siira siiradii annabawiyata nabaga la nisbay, asalaatu naxariis wasalaamu nabadgelye calaa saaxibihaa saaxibi siirati siiradaasay lanki saaxibkii haay korjay Allah weela, hiya fi lxaqiiqati dhab ahaanti cibaaratun walku sheegow can irisaalati fariintiina wa lagu sheego lagu hadalo lagu tarjumo allatii fariintii xamalahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama ilaahay rasuulkii baha xambaaray qaaday ila almujtamaci albashariyi bulshadii bani aadamkuusan xambaaray oo akhraja saaray bihaa bitilka risaalati risaaladaasi taas aba annaasa dadkaba min adulumaati mugdiyada kugu saaray nabiga sala Allahu calayhi wasalam mugdiyadii jaahilnimada mugdiyadii kufriga ila nuuri nuurki insaari nuur liimaani waalcilmi insaari. Kitaabun unzila ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Wa min cibaadati alcibaadi addoomankii caabudowjeynuusu kugu saaray ilaa cibaadati illaahi ilaahay caabudowjeynuusu ansaari. Waidan haddii xaalka sadaasay eye falaa yumkinu suurtagal maa ixdaaru suuratihaa suurati risaalati risaaladaas taasay ee muuqaalka inilishaana muuqaalkii ama suuradii alraa'icati qurux badanayti bitamaamiha maca tamaamiha iyadoo eedan dhamaystirantay inilishaana suurtagal maa ilaa bacda almuqaaranati barbardhig ku dambale lishaano karo bayna khalfiyaati haadihi risaala rasaaladaas taas ah waxyaabihii ku dambooyi oo an sababhaay iyo wa aathaarihaa raadadkii iyo dhaaftii markii qoyta ku dambiya dhaaftii ini lamadaasay aragteed macnaha lis barbardhigka moojiyi si kale muuqaalka risaaladaas oo qurux badanaay oo dhammaystirjay oo taamila ka helo kormalaa leeshaa. Wanadaran iyadoo la fiiriyayo ilaa daalika arrintaasi la fiiriyaaw nuqadimu maha gudbii doona faslan fasalku wah gudbiyaana yaha keen mariisyaana oo can aqwaami alcarabi carabta qowmiyadoosha iyo qabaa'il yo ka saabsan wa tatawuraatiha tatawuraati alcarabi carabta isbedeladii aragtay macnaha tatawuraati aqwaami alcarabi carabta qowmiyadood iyo qabaa'il yo isbedeladii oo mareen ka saabsan qabla alislaam islaamka hortiisa. وعن الظروف نقدم gudbiyaana faslan fasal yahkin gudbiyaana can الظروف xaaladihiina ka saabsan التي xaaladahaasoo bucitha lahbiyey fiiha xaaladaba xaaladahaba Muxamadun sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korjee Allah weela lah kabiyey. Marka si gaar ahaaneed may la codsaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiis marka la aqriyo, magaaji marka la qaado, yani daa'iman ardayga maxabadiis inay ka abuurto ujeedooyinka lagu leeyahay kumid. Marka halka saliyo in jeeda rasuulka markuu naarna magaaji qaadni sala Allahu calayhi wasalam, intaas kula baqiila, yani waa arrin culus, liannahu maadada bardahay siiradii rasuulku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. May suurtagal ee nuskhooyinka inay is khilaafaan, laakiin may ka dadaalaan marka dambe nuskhada inka aruursan anina inay isticmaalaysiin isticmaalaan haddii Ilaahay karaamada. Wali farqi yar yar ee jiraan mararka qaar iyo buraarijiyaasa ani iska hagaajiya, iska saxa haddii Ilaahay karaamada, laakiin nisbada yaa nuskhooyinka iyo dhan. Ina siirata, siira, siiradii annabawiyata nabaga lisbay cala asalaatu naxariis wasalaam nabadgeli calaa saaxibiha saaxibi siirati, siiradaasay saaxibja lankihay korshay Allah weela. Hiya siiradaasay fi lxaqiiqati dhab ahaantii cibaaratu walku sheegow can risaalati fariintiina walagu sheegow walagu tarjumow allatii fariintaasoo xamalahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baha qaaday ila almujtamaci bulshadii han qaaday, almujtamaci albashariy bulshadii bani aadamka han qaaday, oo akhraja nabaga saaray biha bitilka risaalati fariintaasayba annaasa dadka saaray min adulumaati mugdiyada ku saaray ila nuuri nuurka iimaanka iyo cilmiga nusun saaray, wa min cibaadati alcibaadi addoomanka iscaabudo ku saaray ilaa cibaadati illaahi Ilaahay oo waaxid ee la caabudoona saaray. Waidan haddii saasata xaaladda falaa yumkinu suurtagal ma ah ixdaaru suuratihaa suurati tilka risaala, risaaladaas ama fariintaasay muuqaalja inuuna shaagna suurtagal ma ah suuradii alraa'icati qurux badanayti bitamaamiha maca tamaamiha iyadoo dhammaystiranta inuuna shaagna suurtagal ma ah ilaa bacda almuqaaranati markaynu isbarbar dhigno ku dambe maayna bayna khalfiyaati haadihi risaala, risaaladaas ama fariintaasay waxyaabihii ku dambooyey, bimacnaa waxyaabihii ku horeeyey liibada oo sida dhaqamadii Carabta haayeen markuuna taasay aragna iyo wa aathaariha raadadkii madi islaamku ay ku dhaaladi markii la isbarbar dhiga yaa may ogaado korna isbeddelka oo quruxda badan oo risaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa kordhiiday. Wa nadaran lidaalika arrintaasi yeedo la fiiriyo yaa nuqadimu maha gudbii doona faslan fasalka waa kin gudbiyaana can aqwaami alcarabi carabtii qabaa'iliye ku saabsan wa tadawuraatiha tadawuraati aqwaami alcarabi carabtii qabaa'iliye iyo qowmiyadeedii isbedeladii oo mareen qabla alislaami islaamka ka hor, wa can iduruufi duruufna ka saabsan allatii duruuftii bucitha laha saaray fiiha fi duruuf duruufta dhatiya Muxamadun sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Taasi may haytahi hordhac. Sheekh marka meeray mawqicu alcarabi ay mawqicu ardi alcarabi. Ciwaankana ma inqiibsiga lama qiibaan qiibsigiin qiibto may ku sheekoyayihiin ardi alcarab mawqica ku sheekoya toona may ku sheekoyayihiin aqwaamu alcarab carabta qowmiyadooja aba qabaa'ilyo ku sheekoya. Hadda marka may gudubaanayihiin qaybtii oo mawqica ka saabsanaytii gudubaan. Alcarabu carabtu luqatan luqa ahaan asaxaari lama degaanada dheere. Carab hoobada dheegda luqa ahaan meelka jeede asaxaari dhulkoo lama degaanka eh walqifaari dhulkoo baahgooyide yalinkase carab hoobada dheegda walardu dhulalinkase almujdibatu oo abaar eh allatii ardadaasoo laa maa biiba fiiha arlada ku sugnaan walaa nabaata dhirna fiiha arlada ku sugnaan. Marka carab hoobada dheegda dhul oo saxre eh oo lama degaan eh oo bacaad shileedis isku ah iyo dhul arday baagooyo oo walba biina aan lahayne aragdeeda dhirna aan lahayne kaasa carab liinkase. Waqad udliqa walanbiyey haada lafdu lafdigan kan ah yaa mundu aqdami alcusuuri casriyadii hore lagu bilaawiya may liinbiyey calaa jasiirati alcarabi jasiiradii carabtiya magaaqasay liinbi kamaa udliqa sida liinkibiyey calaa qowmin qowm liinkibiyey qoomkaasoo qadanu degeeno tilka alarda ardadaas taas i degeen oo ah jasiiradda Carabta oo watakhaduuha kuweeldhadeeno mawdinan deegan oo lahum yo u sugnaaday. Marka inta markuuna roogna sheekh mayniliya alcarabu carab haddii aada dheegda luqatan maylka jeede asaxaari carab hoob aada dheegda maylka jeede dhul lama degaane walqifaar dhul baangooye qifaar jamcu qafrin waay mufradii qafrin alere wawaadin ka jawfi alcayri qafrin qadactuhu bihi dhi'bu yacwi kalkhaliici almucayari oo kale.
Marka magaagasi carab may linkasaay dhulka oo jasiiradda Carbeed, may kale linkasaay dadka meelo degay oo carabtee. Islaamka kasaw Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, wadanka linkasaw Alkuwait, wadanka linkasaw Qatar, wadanka linkasaw Baxrayn. Todobaadan baa waqtigaasi may leeri jiray Jaziira Alcarabiya, ilaa hatana saasa linkasa waqtigaasi. Marka lagu hadalaw oo islaamka meel intuu horeyta islaamka ka faafiya Jaziira Alcarabiya, ama Ciraaq iyo Shaam iyo waqooyiga Almaqrib Alcarabi dhulka linkasaw wadamo gooneewo bilaad Alciraaq la eri jiray dadka wadankaas, bilaad Nahreyn la Shaam oo kale bilaadu Shaam la eri jiray, waqooyiga Afrika oo kale Almaqrib Alcarabi linkasa jiray. Marka tan haddii usu sheekha ku hadalaw Jaziira Alcarabiya, Jaziira Alcarabiya markaad dheegta, marka waa waqtigii islaamka markaas la bilaabay yoona deerna wadamadii kale carabta oo carabta si inay faafna waa todobadaas wadan linkasaay. وجزيرة العرب جزيرة عربات يحدها ميل السوهم غربا دينيغ إريدين ميل السوهم أما دينيغ قلباتك البحر الأحمر بدأ بدعس لينكساو يا أرد هذا معناها للسوهم. بحر الأحمر كتابه أو تودي هرمي أرقاس بحر القلزم يانكسا بحر القلزم وكلا أرقاس. وشبه جزيرة السيناء جزيرة أكودي السيناء الإراي يلسوهم دينيغاسي. وشرقا دينيغ أرض هذا بريغنا الخليج العربي، خليج عربيات يلسوهم ودمدا oo tan liskaraw khaliijka Carbeed liskaraayo Sacuudiga kumid ah, Baxrayn kumid ah, aragteeda Kuwait kumid ah, Imaaraadka kumid ah, dowladahaas oo aragtay.